Asalaamu calaykum. Joogso, joogso. Mowduuca aan ku wado maanta waa mowduuc aada u muhiimsan. Waxaan ka labalabeynayaa inaan kuu sheego anoo taagan ama anoon fadhiyo, laakiin waan fadhiisanaya. Aadna ila fadhiiso, ila daawo ilaa iyo dhammaadka. Waad ku mahadsan tahay inaad soo booqato. Fadlan subscribe noo saar si uu gaalo kanaalkeena meel sare. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtigaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo meel walbaa caalamka ka joogto. Maanta si ha ordin, waxaa rabaa 2 daqiiq wax ka yar inaan kugu soo gudbiyo ibdaac aada u weyn, wax maalmooyin badan laga soo shaqeeyey, sanadooyin badan fikir iyo dhaqaale iyo lagu bixiyey. Rag ama dumar adiga kula mid ah maxay u sameeyeen? Waxay u sameeyeen liajli illaah, Ilaahay dartiis. Adduunkan horumar ayaa la gaaray, dayaxaas ayaa la aaday, waxaa la sameeyey waxyaabo mustaxiil ah. Qoomamkii naga horeeyey haddii la tusi lahaa ay waalan lahaayeen, laakiin waqtigan aan joogno dadka noocaas waxaa sameeyey waxaa barbar socda marka dad ayagana kuwaas la mid ah oo jecel inay waxaas wax ka duwan ay sameeyaan oo u anfac u ah adduun iyo aakhiro. Adiga haddii daawanayo muuqaalkan, haddii aad daawatid, sida aniga aan usoo jeclaystay ayaad u jeclaan doontaa. Sida aniga aan kugu soo gudbiyena waxaan filayaa inaad walaalahaaga aada ugu sii gudbin doontid. Muuqaalkan wuxuu anfacayaa walaalaha cilmiga baranaya ama qof kastoo jecel inuu cilmigiisa siyaadsado. Haddaba waxaa waaye muuqaalkaas waa linki application maaha mobilka kaa buuxinaya ama virus kuu sababaya ama mobilkaaga yar dakti ku sameynaya. Waa linki haddii aad ku dhufatid ku siinayo tafsiirka Qur-aanka oo sideed kitaab ah, weliba si fudud min Suurat Alfaatixa ilaa Suurat Annaas kugu fasirayo. Marka wax yar intaana u gudagalin, ila daabo, gudagalin, ila daabo, ila daabo.
Waa kana
Linkigaas oo aan hadda soo dhigi doono tafaasiil yar oo ku saabsan. Waxaa sameynaysaa keliya waxaad ku dhufanaysaa linkiga.
Doontid ayaa ka dalbanaysaa.
Waa kana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الهادي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، هذا هو مجلسنا 489 من مجالس سماع كتاب التحرير والتنوير للشيخ محمد الطاهر بن عاشور يرحمه الله تعالى، يقرأه عليكم.
Run ahaantii linkigan wuxuu sabab u noqon doonaa kumanaan kun jiilalka soo socda ama kuwa hadda joogaba inay ka faa'iidaystaan kuna bartaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Aniga iyo adiga marka waxaa su-aal ah: maxaan kusoo kordhin doonaa u gargaarista ama horumarinta kitaabkeena Qur-aanka Kariimka? Haddii aadan awoodin ama aqoon aadan u lahayn technology, waxaa xil naga saaran in wixii fiican oo aan aragno aan u gudbino walaalaheena dadka muslimiinta ah, ha noqdaan Soomaali ama aysan noqon Soomaali. Waa tafsiir Qur-aan, wuxuu ka dhexeeya ummadaas oo dhan. Waayo Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuuna yidhi: "Iga gaarsiiya hal aayad xataa." Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waxaad tihiin ummadaha kuwa ugu kheyrka badan ee laga soo xulay ummadaha kale." Waayo kheyrka ayaad isfaraysaan, sharta ayaa iska reebaysa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkan ha ku xabisin ama ha ku keedinin ama ha ka tirin moobeelkaaga, u gudbi walaalahaaga. Xujo kuguma aha sida dadka qaarkiis ay dhaheen xujay kugu tahay, saanay kugu tahay. Maya, kheyr shaqayso, waayo adiga ayuu kuu yahay sadaqa jaariya uu ku anfacaya adduun iyo aakhiro. Anigana sidoo kale. Marka muuqaalkan, linkigan aan dhehe, waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoose ee commentiska. U share garay walaalahaaga, asxaabtaada, qaraabadaada, nafsadaada ka faa'iidayso. Aniga aan ka mid ahay waan ka faa'iidaysan doonaa biidni Illaahi kariim. Waayo wuxuu ku siinayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waa sideed kutaab oo kuwa ugu caansan oo tafsiirka fasiray qaybada kale. Weliba wuxuu si aada u anfacayaa walaalaha ee cilmiga baranaya, rabana inay ku bartaan Qur-aanka tafsiirkiisa luuqada Carabiga. Insha Allah waxaan rajaynayaa ama aan baaq u diraya walaalaha Soomaalida ah ee ku takhasusay majaalkan IT-ga ama khibradda u leh barnaamijyadan technolojiga cusub inay soo saaraan ka camal oy usoo gudbiyaan walaalahooda. Fadlan, diintan xil ayay naga saaran tahay. Rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaam iyo asxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyey oo saalixiinta ahaa xilkooda way guteen. Technolojiga annaga hadda aan ku jirno, annaga ayaana laga rabaa inaan walaalaheena iyo ummadeena iyo nafsadeena iyo diinteena aan u gargaarno. Waayo maalin walba waxaa soo baxa Waxyaabo lagu dhibaateynayo diinta, waxyaabo hoos looga dhigayo. Maxaa kaa reebay inaad qiirad yeelato oo diintaada aada faafiso oo muslimiinta aada gaarsiiso iyo kuwa aan muslimiinta ahaynba aada gaarsiiso, oo wanaagga aada u sheegto oo aad tusiso diintaada qiimaheeda iyo sharafta ay leedahay, kana badbaadiso naarta Ilaahay fadligiisa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaan like-ta aada u badisiin, sababtoo ah like-ta waxay gaarsiinaysaa meel sare si ay dadka kale markaas ay fura aaladaha social mediahagana ay u arkaan. Ilaahay waqtiga ha kuu barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.